Kormeerkii caasimadda dhan hadda kormeer uga nimid, si fiican ay ilaa hadda u socotaa doorashooyinku. Meeshii Xamar la dhihi jiray meydka hala tiriya, hadda waxaa la tirinayaa codadka ayaa la tirinayaa, codadka ayaa la dhiibanaya. Waa ka duwan tahay, qaraxna lama tirinayo, meydna lama tirinayo. Hadda maanta waxaa la tirinaya codadka. Runtii cod unbaa la aaday. Shacabkana waxaan leenahay mar kale usoo baxa, amnigiina annagaa suganoo diyaar u ah. Sidoo kale Maxamed Cali Cabdi, waxaad la socotay in aragteen video baxay oo askari dil ku gey, askari qof dharbaaxaya booliisa, asagana waa la soo xiray. Bulshadana waan u baahi doonaa, asaga laftir waan la baahin doonaa. Waxay ka dhacday degmada Dayniile, saajo ka mid ayay ka dhacday, waa la soo xiray, waa uu xiran yahay. Marka ciidanka booliiska mar kale waxaan ciidanka booliiska Soomaaliya waan farayaa inay shacabka wadooyinka, shacabka safan seejooyinka, inay si nabada oo nabadgelya ugu adeegaan, xanaaqa inay isxakameeyaan, inay shacabka turaalo u sameeyaan. Qofka hadduu xanaaqa inay biyo siiyaan oo dhahaan "Adeer isdeji, abaay isdeji, habar isdeji, abti isdeji, walaal isdeji," inay dhahaanoo oo turaalo u sameeyaan. Ha askarigii sidaasoo kale u qaldamana sidaanoo kalean usoo xiri doonaa insha Allahu tacaala. Shacabka caasimadda ku noolna waxaan leenahay codkiina usoo baxa, mar kale iyo mar kale codkiina usoo baxa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa ilaa galabta inuu codaynta si nabada nagu dhammaato. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa noo soo xiri doona, ay qaban doona shirka go'aanka ugu dambeeya gaari doona markii ay xiranto. Ayaga ayaa iska leh leydka iyo hogaanka guddiga doorashooyinka iyo ammaankaba. Ayaga xataa maanta annaga ayagaan ka amar, guddiga doorashooyinka ayaan ka amar qaadanaynaa. Soo dhawaada bahda warbaahinta, sidaa uga qayb qaateen waan kaga mahad celinaynaa. Ilaa iyo degmooyin badan oo caasimadda ka mid ah ayaad nala tagteen oo ilaa maanta kormeeraysiin oo joogteen. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay dadka caasimadda ku nool ha soo dhawaadaan. Mar kalena bulshada waxaan u sheegaynaa askari kastoo qaldamana inaan soo qaban.